رب العالمين.
إنه نور اليقين. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. إخوة الإيمان هيا نرفع القرآن هديا. فمن العار علينا أن يعود.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم، وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم. In yar khalalkii fanniga ahaa shala dhacay ee duubista la xiriiray aayadihii shalay baan in yar dul maraynaa biidni illahi subxaana wa tacaala, si aan marka taqdiyadii hore iyo tanba aynan noo sheegin biidni illahi subxaana wa tacaala. Marka in yaroo ku celisa baad maqli doontaan oo darsigii hore ee insha Allah subxaana wa tacaala litathbiit. Allah waxa uu leeyahay oo darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 226. Allah wuxuu leeyahay: liladiina kuwii yu'luuna dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayay, waxaa u ahaaday tarabusu 4 ashhur, 4 bil sugitaankood. Liladiina kii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranayay tarabusu 4 ashhur, 4 bilood sugitaankood. Fain faa'uu ay fain rajacuu, hadday laabtaan, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa allihii dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Iiluhu waa dhaar, oo luqada carabiga iilaa iyo alwa iyo ilwa intaba masdar marka way u noqotaa. Qiradii Ubay iyo tii Ibni Cabbaasna waxay ahayd liladiina yuqsimuun, liladiina aaluuna waa la aqriyey. Qur-aanka wuxuu le walaa ya'tali ululfadli minkum, yaanay dhaaranin. Idan kelimaddu waa dhaar. Kelimadda inay dhaartaa waxaa muujinaya qiraa'aadka hadda aanu tilmaannay iyo fa'aalaytu laa anfaku axdu qasiidatan takunu wa iyaaha biha mathalan bacdii. Markuu ninka gabyaaga uu leeyahay uu tilmaamayo dhaar waxaan ku maray buu yidhi inaan qasiido tirinayo aniga iyadana noo noqon doonta mathal lagu daydo. Idan kelimaddu waa dhaar. Meesha marka waxaa muuqata nin baa dhaartay oo ka dhaartay haweenaydiisa inuu markaa uu la seexdo ama gogashii labadooda dhex mari lahayd buu ka dhaartay. Aayaddanna wuxuu leeyahay Ibnu Cabbaas radia allahu canhu ardaahu, waqtigii jaahiliyada waxaa dhici jirtay in ninka haweenaydiisa uu ka dhaaran inuu ka dhaarto muddo sanad ah iyo 2 sanana aanu markaa aanu la gogol fariisan. Saabaa dhici jirtay, iyagoo ujeeddadu ay tahay inay gabadha markaa dhibaan, oo goormo marka la isqabto baa iyadii la adiyadaynaya, dhib baa la gaarsiinaya. 4 bil buusan raad soo dhigayn. Oo afartaa bil waa maxay? Iyadoo u baahan noloshii iyo gogashii u baahan buu ka dhaaranaya. Marka arrinkaa uu dhacay kadib bay diinta waxay tidhi nin kasta oo dhaartaa galay 4 bil buu muddo haystaa. Afartaa bil hadday buuxsantay maxaa laga yeelayaa? Maalin haddii uu ku darsamay maxaa laga yeelayaa? Adugu waxaad haysataa 4 bil, inta kale xukunkeeda waan u iman doonaa. Wuxuu leeyahay Alqurtubi, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka dhaartay haweenkiisa kadib markii ay Wax badan weydiisteen, in ka badan in awooddiisa ka baxsan, yani in awooddiisa ka baxsan bay weydiisteen oo nafaqa ah, iyagoo la nasiib biil intaa ka badan. Nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu ka dhaartay, way tilmaamaan culimmada xadiidkii Saxiix Muslim. Marna waxay leeyihin Zaynaba intay hadiyad u keentay uu ka diiday nebiga, markaa intuu carooday buu haddana uu ka dhaartay. Waxay ahaataba, waxay isweydiiyaan culimmada maxaa keenay 40 bilood in wax lagu xadido. Ibn Caashuur fii tafsiirihi wuxuu leeyahay, uu tilmaamayaa, ila alaan ma hayna buu leeyahay xikmadda, laakiin waxaa muuqata sanadka maadaama uu ka koomo 12 bilood, afarta biloodna ay tahay dalool ka mida saddex dalool marka sanadka loo qaybiyo, goosin ka mida saddexda goosimood ee sanadka uu ka kooma maadaama ay tahay, de muddo la qiyaasi karo yar maaha. Waa meesha uu nabiga sal alla alayh wasalam saxaabigii dardaarmayay uu yidhi fathuluthu kathiir, thuluthku waa badan yahay, saddex dalool oo dalool maalkaaga aad buu u badan yahay. Markii lala hadlay Cabdullahi bn Camr bn Caasna waa tan la yidhi sawmu dahri, marka lagala hadlay thuluth bun baa la tilmaamay. Idan thuluthku marka wax la qaybinayo ama wax la bixinayo waa maximumka inta ugu badan ee wax loo saamiyeeyo ama wax la bixiyo. Idan muddada muddo aada u dheer wey. Culamada qaarkood waxay isku dayeen inay xikmaddaas meel ay saaraan, kadibna waxay raadiyeen riwaayad uu warinaya Ibn Kathiir fii tafsiirihi oo uu tiirinaya alimaam Malik fii muwata'ihi, riwaayad laga warinaya Cabdullahi bni Diinaar. Dabcan riwaayadda iyada ah oo hadda aanu sheegi doonno ee tilmaamaysa in Cumar ibnu Khadaab intuu soo dhaqaaqay uu habeen habeenada ka mid ah magaalada saa u wareegay isagoo dhegadhegeynaya duruufta dadka haysata, waana sida lagu yiqiin amiiru lmu'miniin iyo khaliifatu lmu'miniin. Dadku marka uu isku dayay inuu warkooda marka ogaada. Kadib wuxuu maqlay haweeney ninkeedu uu maqan yahay oo iyadu tix gabaya tirinaysoo leh: alaa taala hada alleylu waswadda jaanibuhu waaraqanii laa khaliilun ulaacibuhu falowla allahu tukhsha cawaaqibuhu lazuczica min hada asariiri jawaanibuhu. Iyadoo leh caawa waxaa hurdada iga qaaday, habeenkiina ugu dheeraaday, afartiisa darafna waa ay madoobaato gudcurowday, hurdadana iga tagtay, maxaa yeelay nin ila joogay uu heliye markaa ma laha, haddaan Ilaahay laga baqayn bay tiri sariirta afarta gees baa la ruxi lahaa bay tiri. Hadalka markuu maqlay Cumar Khadaab subaxiiba gabadha u yeeray, war maxaa ku haystuu yidhi. Waxay tiri ninkayga wuxuu ku maqan yahay ciidankii loo diray Ciraaq. Kadib buu dumarkii markuu waraystay uu weydiiyey, uu yidhi war ka warrama inta ay gabar ka sabri karta ninkeeda. Markaase waxaa la yidhi 2 bilood waa suurtagal, saddex marka la gaarana sabarkeedu uu yaraadaa, afarna haba sheegin. Markaabuu marka wuxuu ku xadiday uu u cidiray, waxaana la sheegaa oo kale inuu Xafsana weydiiyey inantiisii ahayd, wuxuu cidiray ciidamadii markaa dagaalka ku maqnaa. Wuxuu yidhi hadda kadib waa in nin askariya aanu reerkiisa ka maqnaanin 4 bil in ka badan. Kadib muddadaabuu ku saleeyey bay leeyihin. Riwaayadan iyada ah marka la raadceeyo alriwaayaat almawjuuda ladayna fima yakhus bikitaab almuwata, marka aanu dul istaagno, hadday noqon lahayn riwaayat Yaxya bin Yaxya Allaythi, riwaayadii Ibn Alqasim, tii Alqacnabi, tii kale iyadoo ahay Suwayd bin Saciid, Maxamed Alxasan Ashaybani, riwaayad Yaxya bin Yaxya bin Bukayr uu warinayo ninka lagu magacaabo Almahdi Atomar Ibn Tumart, intaa marka la mutaalic la dul istaago ilaa iyo hadda meel lagu sheegay lama hayo. Waxaase sheegay Albaaji markuu sharxaya Muwata'a buu yidhi riwaayad baa jirta alimaam Maalik Camr bn Dinaar uu ka warinayo ama uu ka warinayo Cabdullahi bn Dinaar baan ula jeedaa. Intaa kale laga yaabo riwaayaadka mafquudada ah aynan gacanta ku hayn inay marka ku qoran tahay, laakiin riwaayaadkiina hortaal qisadan kuma qoran ama xadiisadan iyada ah. Qur-aanka marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tarabus. Tarabusku waa sugis, waxbaa la sugayaa, waxbaa la dhowrayaa, waxbaa loo kaadinayaa. Tarabasa biha rayba almanuuni lacalaha tatallaq yowman aw yamuutu khaliiluha. Sug wey sida luqada carabiga marka lagu yaqaan. Kalimad fain faa'uu fain rajacuu, Allah subxaana wa tacala sooma dhihin wain taa'ifataani min almu'miniina iqtatul marka laga hadlayay la dagaalamatan kale xataa tafii'a ay xataa tarjica. Fayga oo ah marka muslimiinta iyagoo dagaal aanay gelin waxa ay ka soo furtaan ciidanka ay ishayeen, waxa gacantooda soo gala fay baa lagu magacaabaa. Haddii dagaal lagu soo dhacsadana waxaa lagu magacaabaa haniima. Idan fay wax soo noqda wey. Idan macnaha kelmaddu ay tilmaamayso waa masalat alfay. Waxaan marka rabnaa sidaan shalaba ku baraarujinay iyadoo dulmara Iilaha goormaa la dhihi karaa ninka naagtiisa uu ka dhaartay, dhaartuna ay tahay mid iyadoo meel marayso xukum leh, muddada gabadhu ay kaga furmi karto xukumka lagu duldurarsiinayna waa goorma? Culimmada waxay leeyihin lix shardi marka la helo ama lix tiir bay isku taagtaa. Waa midda koowaada, mid waxay khusaysaa ninka dhaaranayo, midna waxay khusaysaa waxa lagu dhaartay, midna waxay khusaysaa waxa laga dhaartay, midna waxay khusaysaa sida loo dhaartay, midna waxay khusaysaa zawjadii, midna waxay khusaysaa muddadii la dhaartay. Waa lixdaa qodob. Qodob walbana wuxuu leeyahay shardi u gaara. Haddaan ku hormaro qofka dhaaranayo inuu noqdo way nin naagta qaba. Hadduu nin meelaha iska mari yidhahdo waan ka dhaartay haweeneyda, maba qabe, muxuu dhaartaa? Number 2, waa inuu noqdo nin mukallaf ah. Hadduusan qaangaar ahayn uu iska dhaarto oo la yidhahdo hebla kuwa alkunayd waa lagugu meheriyey, qaangaarna maaha ama mukallafa maaha, la qaban maayo. Amaba waa inuu mukhtaar noqdo, wax kala dooran karo. Haddii nin la khasbay, qoray madax uu ka saaran yahay, la yidhahda ka dhaara haweeneyda uu iska dhaarto, taana la qaban maayo. Idan waxaan leenahay haddana shardiga kale waa maxay? Isla ninkaa nin galmoon kara inuu yahay. Haddii xanuun uu jiro oo galmada u diidaya oo noocan ma ay ku adag tahay, waxba aanu soo rogan karin, inuu dhaartaay waxay noqonaysaa shay hadal oo iska hadal, sida qofka ay culimmadu ku magacaabaan majbuubka iyo ashalka iyo ku magacaabaan, waa qof marka galma aanay ka suurtoobaynin. Idan marka waxaan leenahay qof kasta oo mukallaf ah unbay ka suurtoobaysaa, laakiin hayr almukallaf ka suurtoobi mayso. Ilaa hayr almukallafka ninka sakraanka ah ee mucarbidka ah ee shaamshaamka ah ee isaga khamrada intay iska soo dharjiyey iskiis maanka isaga qaaday, ama marqaam uu marqaamo ha noqoto ama khamro uu qurquriyey ha noqoto, qofka isaga xukumka loo qabanayo. Shardiga labaad wuxuu yahay waxa lagu dhaaranayo. Dhaartu waa inay noqoto mar kastaba, waa shay walba marka la joogo magaca Ilaahay in lagu dhaarto. Wallaahi, billaahi, tallaahi oo aan naqaan, amaba tilmaan ka mida tilmaamayaasha Allah subxaana wa tacala uu leeyahay Rabbilcaalamiin, alqahaar, alcasiiz, alghafuur, Alraxiim, alsamiic, albasiir, intaaba isagaa iskale sifaadka Rabbilcaalamiin uu leeyahay. Ama qofkii inuu tacliiq talaaqa uu sameeyo, waxaa talaaq uu tacliiq sameeyo, ama waxaa ilaazima nadar baa ilaazima inaan soomayo iyo inaan salaada iyo wixii la mid ah. Axkaamtu inay sidaa noqoto. Culimada marka waxay leeyihin haddiise qofka uu ku dhaarto waxa Ilaahay ka soo haray, hadduu ku dhaarto qofka isagaa dhaartiisa la tixgelin maayo, kafaaraba ma saarna wax Ilaahay ka haray. Yani maalan wuxuu ku dhaartay samaduu ku dhaartay, qaar baa waa nebi ku dhaarta, qaar baa waxay ku dhaartaan Ilaahay rasuulkiisa raacinayaan, qaar baa waxay ku dhaaranayaan Ilaahu ma aragtay ama kaduud Allah ii keeno, awlaadda Allah iga qaado, huf Allah noo keeno. Intaba marka waa ishabaartay baan leenahay, laakiin waxba markaa meesha maadan keenin. Wabilmunaasaba waxaan ku baraarujin lahaa dhaarta ah dadka ku dhaaranaya xilahay talaaqan, culimmada waxay leeyihiin allajna daa'ima fatwadeeda waxaa ka mid oo ay leeyihiin qofka isagoo walwalsan buu kuu imanaya, horta soo gelaya kuleeyahay sheekh waxaan ku dhaartay inay xilaha i furan yihin, marka dhaartaasu ma dhacdaa mise ma dhicin? Intaadan taa ka fakerin waxaad ka fekertaa xiriirkii adiga Allah subxaana wa tacaala idinka dhexeeyey baa go'ay meesha. Culimmadu waxay leeyihin intaan la gaarin ma gabadha ma furan tahay ma furna, intaan la gaarin shirki buuba ku jiraaba. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaaba ka weyn oo qalbigiisa ku weyn gabadhan baa ku weyn. Hadduu Ilaahay ku weynaan lahaa wallahi buu dhihi lahaa, laakiin inuu gabadha waxa ugu sarreeya uu soo qabta ay tahay ama xoolihiisa ama xaniyihiisa, isagaaba shirki ku jiraba. Idan masalada iyadan lagu baraarugo. Marka waxaan leenahay qofka dee xilaahay talaaqan wax kaa furma ma laha, laakiin shirki baad ku jirtaa ka weynin badan. Waxaa lagu qaataa gabadha inay kaa tagto iyo reerka ku aad faaruqdid baa lagu qaataa, shirkiga aad ku jirtid baa ka weynin badan. Shardiga saddexaad wuxuu yahay waxa laga dhaaranayo. Qofka waa inuu ka dhaarto galmadii uu haweenaydii uu qabay uu u galmoon lahaa. Laakiin hadduu ka dhaarto inaanan istimtaac samayn, inaan wada raaxaysan hadduu ka dhaarto kale lama qabanayo, inaan kula hadlin oo kale looma qaban, xukunkiis ma soo gelayo. Ama uu yidhaahdo adoo xayd qaba, marka hore mamnuuc bay ka ahayd iyadoo xayd qabtay inaad u gadmootid, ama iyadoo ixraam ku jirta marka hore mamnuuc bay ahayd. Waa inuu ka dhaarto galmo bannaan, xaalad ay bannaan tahay gabadhii in loo galmoon karo iyadoo dhiigna ayan qabin, ixraamna aanan ahayn, maanic sharcina meesha aanu jirin. Shardiga kale ee waa muddada. Muddadaan ka hadlayno waa in hadday muddadu 4 bil ay ka yar tahay ilaa maaha. 4 bil waa inay maalin u dheeraataa. Hadday tahay 4 bil ama 4 bil in ka yar, yani 4 bil markay buuxsantay buu masaladii ka laabtay, ama 4 bil oo maalin dhiman, marka waxaan leenahay dhaar un baa lagu xambaarayaaye iila maaha.
Dhaar baa lagu xambaarayaa, laakiin iilihii xukumka uu ka ratimayay maaha. Shardigii kale siiqada waa inuu la yimaado kelmad muujinaysa, kelmadduna inay noqoto mid qayaxan oo sideeda u carabaabayso, tilmaamaysa inuu ninkan uu dhaartay, sida maalan inuu yidhahdo laa ujaamicu, kuu galmoon maayo, ama inuu yidhaahdo aniga adiga yani, ama inuu yidhahdo laa agtasilu min janaabatik, janaabataada ka mayran maayo, ka qubaysan maayo, iyo wixii lamid. Waa inuu saa noqdo, ama hadalkii inuu noqdo hadal kinaayo si u seelan oo babcan oo uu yidhaahdo aniga adiga madaxa isku meel ma dhigayno, ha hadda kadib walaalaan noqonaynaa, bimacnaa ajnabi baan kala noqonay. Kelimadahaas isagaa marka la weydiinaya. Xitaa fii baabi talaaqi, ninka hadduu adeegsado kelmad si yaro u maldahan oo seelan oo aanan ku caddayn furiinkii, inaan ka daba wadnama waa la weydiinaya, kinaaya lagu magacaabaa. Ilan talaaq wuxuu dhacaa sariix isagoo cad, ama wuxuu dhacaa kinaayo oo si markaa u dadban, waa la weydiinaya maxaad ula jeedaa baa laleeyahay. Hadduu yidhahdo anigu waxaan ula jeedaa gabadha inay iga furan tahay, way ka furan tahay. Hadduu yidhahdo laakiin gurigaaga laguma soo dhigayo oo kale, ma furiin baan leenahay, isagaa la weydiinaya maxaad ula jeedaa. Hadduu yidhahdo kale hadda kadib aniga adiga sariir isugu iman mayno, waa furan tahay inaan dhahna ma, waa inaan weydiin maxaad ula jeedaa. Hadduu yidhahdo furiin baan ka waday, saabay gabadha marka u daysay. Idan masalada waa tan. Shardiga lixaad wuxuu yahay iiluhu wuxuu ku dhici karaa un keliya zawjo la qabo, amaba zawjada ha noqota mid caadi loo qabo ama ha noqota mid mutallaqa rajciya, oo ah mid aan ka hadli doonna maanta oo gabadha dalqad ay ku dhacday ama laba dalqadood ay ku dhacday, taasaan marka ka hadlayna. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay marka culimmadu waxay leeyihiin haddii marka muddadii 4ta bilood iyadoo aanan dhammaan buu gabadhii u galmooday, maxaa laga yeelayaa? Haadihi xaala waxaan leenahay waa nin soo laabtay, waxaana ku xambaarnaa maxay? Dhaarta xukumkeeda loo laabanaya oo ahayd, waana sababta keenta aayaddan inay timaado iyadoo fangashan oo cirbinaysa aayadihii ka horreeyey. Leesh aayadihii ka horreeyey waxay ka soo hadleen dhaar bay ka soo hadleen, iyo sida markaa dhaartii loogaga kafaaro gudan lahaa. Idan qofka isaga kafaaro gudkii baa saaran, kafaaro tamiinkii oo na soo maray oo 3da maalmood la soomayey oo 10ka maalmood 10ka ago maaragtay masaakiin la quudinayey ama la marashaynayey oo markaa la arad bixinayay, masalada marka u noqonaysaa. Laakiin ka waran haddii 4tii bil baa dhammaatay, maalin bay ku darsoontay, maalin baa ku darsoomaan ula jeedaa, maxaa laga yeelaya? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay talaaqa culimmada qaarkood waxay qabaan 4ta bil dhammaadka ay dhammaadeen keliya talaaq ku dhici maayo, waa inuu isaga furo, uu yidhahdo waa iga furanta. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin mutaakhiriinta oo jumhuurta say qabaan 4ta bil hadday dhammaato oo afkiisa laga waayo gabadhii ama gabadhii u galmoon waayo, automatically bay kaga furmaysaa, shaqana iskuma laha. Masalada iyadana waa masala meesheeda leh oo marka in lagu baraaruga ay tahay. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay liladiina kuwii waxaa u ahaaday yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda ka dhaaranaya tarabusu 4 ashhur, 4 bil sugitaankood, fa in faa'uu hadday soo laabtaan. Idan dalaalihii wey, yani fa in faa'uu hadday soo laabtaan intee u noqonaysaa? Bimacnaa khilaala haadihi lmudda, muddadan iyadaa ee la siiyey iyadoo 4ta bilooda hadday hoggaankii dib usoo dhufsadaanoo gabadhii ay u galma diideen oo u galmoodaan, fa ina allaha ilaahay ghafuuran lihi dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Idan aayadda ghafuurun raxiimta lagu khatimo waxay muujinaysaa, astaynaysaa inuu meesha dembi u dhacay, qofba xaqiisa la duudsiiyey. Ha idan marka dembi baad ku dhacday, ghafuur raxiim wey rabbilcaalamiin. Haddana waa raxiimo, raxmadda gabadhan aad la doontay ilahay aduu kula doona wey macnaheed. Allah marka wuxuu le waa in cazamuu hadday u qasdaan oo ay go'aansadaan altalaaqa furiin hadday go'aansadaan. Masalada marka furiinku sidiisoo iskama yimaade waa casmi waa inuu ku yimaado, macnaheeda ma waan ku furo waan ku soo ceshtay maaha. Walidaalika qur-aanka wuxuu le fain cazamuu, idan 4 bil baa lagu sugayey, 4 bilaa gabadhii u tegi weyday, caziimo waa in lagaa hela marka. Fain cazamuu hadday u qasdaan oo go'aansadaan altalaaqa furiin, fa ina allaha ilaahay samiicun allihii maqlid badan weeye, caliimun cilmi badan. Wuxuu maqlayaa meesha waxa ka dhacay, waana cilmi badan rabbilcaalamiin wuu la socdaa. Idan mas'alada talaaqa samiicun caliim rabbilcaalamiin baa ah, oo maalinkaa tiraada waad furan tahay, horey ka furan tahay, markhaati ma joogin iyo intay ka dhacda lagama rabo. Allah subxaana wa tacaala samiic weeye, caliimna wey rabbilcaalamiin jala wacala. Allah wuxuu yidhi marka waalmuطallaqaatu haweenkii la furay yatarabasna way sugayaan bianfusihinna nafafyaashooday sugayaan halaathata quru'in ay halaathata intiqaalaatin, Saddex waqti bay sugayaan oo guurguur leh. Walaa yaxilu, xalaal uma aha, lahunna, haweenka xalaal uma aha, an yaktumna, inay qariyaan, maa khalaqa Allaahu, ay aladii khalaqahu Allahu, wuxuu Ilaahay abuuray, fii arxaamihinna, ilmagaleennadooda uu ku dhex abuuray inay qariyaan maaha. Waxaa Allah subxaana wa tacaala ilmagaleennadooda uu ku dhex abuuray inay qariyaan maaha. In kunna, haddii ay yihiin haweenkaasu, yu'minna, kuwii rumaynaya, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalinkii, alaakhiri ay dambeeyey. Wa bucuulatuhunna, raggii ay kala tageen oo dalqadda iyo labada dalqood ay ku kala tageen ayaa axaqu ku xaqnimo badan biraddihinna, haweenkaa la furay inay soo ceshtaan, fii daalika, waqtigaa furinka markaa ay ku jiraan, xilligaa qur'iga intay ku jiraan. In araaduu, raggii haddii ay doonaan, islaaxan, hagaajin, waxbaa kharibmay, wixii baa la saxaya oo la sallaxaya. Walahunna, haweenkii waxaa u ahaaday, mithlu ladii, kii oo kale ayaa u ahaaday, calayhinna, iyaga laga rabay oo xuquuqa oo bilmacruufi, wanaaga. Walilrijaali, ragga waxaa u ahaaday, calayhinna, haweenka dushooda, darajatun, dheeraad. Wallahu, Ilaahay, casiizun, allihii haaliba wey aan laga adkaan, xakiimun, falsan oo shay walbaba meeshuu dhigaya cid kaga leh ma laha, Rabbilcaalamiin isagaa garanayo. Idan ayaddan waxay ka hadashay altalaaq. Waxaan kusoo baraarujinnay Qur-aanka 12 jeer buu sheegay kalimat altalaaq bitasaariifiha, iyadoo kelimadda kala duwanaansho fara badan oo xagga dharaarnirinta ficilka marka wixii la xiriira ah, falkaa iyo inta uu isaga gudba ah. Tallaqa yutalliqu, altalaaq, طallaqtumuuhunna, mutallaqaat, ismi faacil, ismi mafcuul, ficil, ficil amar, intu iyadoo ah marka lasoo oriya 12 jeer ba Qur-aanka lagu sheegay. 12-kaa jeer wax kale looma soo celcelin ahamiyaddu kelimadda ay leedahay. Haddana Allah bilowga wuxuu leeyahay haweenkii la furay waxay sugayaan. Markiiba tacbiirka balaaqiga ah ee qoto dheer oo Qur-aanka uu ka cabiray markii wuxuuna milicsiinaya macno daqiiq oo meesha ku jiro ah, gabadha marka la furo inuu deg deg iyo fudayd u gelayo. Deg deg iyo fudaydkana waxaa keenaya inay u muujiso dadka waxa lagu furay inaanay ahayn nuqsaan iyada ku jirto, laakiin albaabka uu furan yahay midkay doonto ay heli karto. Saa darteed bay degdegaysaa. Degdega marka meesha imanaya, si markaa degdegaa loo dejiyaba waxaa la yidhaha tarabasna, ha u kaadiyeen, war ha tartiibsadeen. Waxayna leeyihin culimmada, ninka raggaa badanaa taa ma laha. Badanaana markuu furiinka u dhaco waxay u badan tahay gabadha inay hor guursato intuusan ninka aanu guursan, ama haddaanay xitaa guursan dhowr muxaawalaado isku day fara badan inay samayso haba fashilante ah. Walidaalika laakiin ninka degdegaa kuma jiray dheheen. Saa darteed maadaama arrinkaa uu jiro, xarga goosad ay tahay leey yaro isdabra oo suga u kaadiya, dhulka loo dhiga, oo bimacnaa yatarabasna. Walidaalika Qur-aanka ma dhihin falyatarabasna keliya, ma dhihin bianfusihinna, deg deg baa ku jira. Nafna waxaa laga cabiraa ruuxda kow, spiritka labo, emotionska qofka ku jira, cawaatifta, physically xataa qofkii physically fudayd baa u gelaya. Maanta dhanba waxay ku jirtaa chatting iyo Facebook, ma istaagayso. Marka waa degdegaysaa, waxay is leedahay mid kale soo dhacso, dadkana u muuji inaan meel cilaa lagaaga tegin oo aad wax soo dhacsan kartid. Idan Qur-aanka marka wuxuu leeyahay tartiibsada, xaq baa idin saaran. Haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay halaathata quru, saddex quri baa la sheegay hunaa. Marka aayaddan xiriirka ay la leedahay aayaddii ka horreysa waxa ay tahay ama uu yahay, aayaddii ka horreysa waxay ka soo hadashay nin naag ka soo istaago yir u galmoon maayo. Kadibna arrinku wuxuu isugu soo biirshubtay haddii haddaba islaax aan diyaar loo ahayn, gurigii inuu dhaqmoo la hagaajiyo, haddaan diyaar loo ahayn kala taga. Haddaba haddii la kala tago axkaamta imanaysa waa maxay? Waa tan xukunkii ugu horreeyey. Abu Daawud, Annasaa'i, riwaayad waxaa jirta Ibn Cabaas laga wariyey oo fasiraysa walilmutallaqaati. Waxay culimmadu ay leeyihin ama xadiidku uu leeyihin ula jeedaa ninka markuu naagtiisa uu furo, xitaa saddex dalqood isagoo ku furay buu suu doono ka yeelay, isaga iska haysana, laguma iman jirin. Kadib aayadda waxay tidhi inta laguu kaadinay waa halaathatu quru. Idan aayadda waxaa muuqata lafdigu waa caam. Waxaa ka muuqda aayadda haddaan keligeed isdul taagno in haweeney walba ee la furay inay ciddadeedu ay tahay saddexdaa xilli ee qur'iga ah. Qur'iga ma waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex dhiig, mise waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex tahaaro, mise waxay ku ciddo tirsanaysaa saddex xilli oo miduu doonaba ha noqdo ee xilligaas ama waqtigaas ama xayd ha noqdo ama tahaaro ha noqdo? Waan u iman doonaa. Ayadda marka waxaa ka muuqata mid kasta oo la furay, laakiin arrinku sidaa maaha, caam wey. Aayaddan waxay u hadashay general bay u hadashay, si guud ahaaneed.
Haweenka la furay bay ka hadashay. Haddana laakiin waxaan ka soo reebaynaa gabadha inta la nikaaxsaday, nin baa gabadh nikaaxsaday laakiin lama aqalgelin, nikaax keliya dhacay. Waan ognahay gabadha haddii nikaax lagu furo ciddo ma laha. Hadda haddii la furo saacaddan aan taagannahay intuusan darsiga dhammaan waa loo guurin karaa. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna, haddaad mehersataan kadibna aad furtaan idinkoo aydan u galmoon, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunha, wax ciddo aad ku leedihiin markaa ma laha. Idan aayaddaas marka halaathatu quru ma soo gelayaan haweenkii inta la nikaaxsaday aan lala aqalgelin ee markaa la furay, ma soo gelayaanoo kuwa xukumka leeleyihin suurat alaxzaab baa marka looga soo reebay, kuwa marka baabka kuma jiraan. Waan ognahay xitaa xukumkooda, gabadha marka la furo aan lala aqalgelin meherka haaf bay leedahay, 1000 koron ama $1000 hadduu ha 500 bay leedahay, ciddana ma laha, markii waa dhaqaajinaysaa. Waxaa kaloo laga reebaya aan meesha soo gelaynin haweenka uurka leh. Haweeneyda haddii iyadoo uur leh la furo inuu furiinka dhacayna ogow, maxaa muujinaya Ilahi subxana cidduu u sameeyey. Marka ooraahda meelaha maraysa ee leh haweeney uur leh lama furo, waxaa loola jeedaa mar haddiiba gabadha estrojiinkeeda aanu caadi ahayn, misaajkeeda iyo muudkeeda aanu fadhin, isbabedelkeeda uu badan yahay, qofka iska dhibaataysanoo nugeyl ku jiro u yahay, waa laga fiican yahay wey. Maxaa yeele qof go'aan qaadan karta maa xaaladdaa marka lagu jiro wey. Ee macnaheeda maha furiin ma dhacay, furiin wuu dhacaya. Maxaa muujinaya? Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Ilahay suurat alaaq nagu soo martay, aanna ku ragaal celin doon haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo. Allah marka wuxuu leeyahay haweenayda haddii iyadoo uur leh la furo waa goorma ciddadeeda? Ilaa ay ka umusho. 8 bil baa harsan, 7 bil baa harsan, toddobadaa bil anytime waqti walbuu ninka dhihi kara ku soo ceshtay. Idan muddada inta marka talaatata quruun kuma jiraan kuwa uur kale. Waxaa kaloo laga saarayaa gabadhii iyadoo aan qaangaar ahayn inta nin la siiyey kadibna la furay, taa iyada waxay ku ciddo tirsanaysaa bilal bay ku ciddo tirsanaysaa, dhiig iyo tahaara kuma ciddo tirsanayso, oo 3 bilood baa xukum u ah. Waxaa la mid a haweeneyda da' darteed dhiigga uu ka go'ay, taa iyadana maadaama dhiig ay xisaabsatay meesha aanu jirin, de waxay wax ku xisaabsanaysaa bilal soo maaha, iyadana 3 bil baa laga dhigay. Allah subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Kuwa ciddadooda waxaa laga dhigay 3 bil. Idan ciddadan aan arkayno maxaa loo keenay? Muddadan gabadha maxay u sugaysaa? Istibraa' wey. Waxaa la rabaa raximkan in la muujiyo inuusan waxba aanu ku jirin, si iyadoo ilmogaleenka hadduu buuxo ama ilmo markaa ay ku jiraan laga yaabo inay nin kale markaa u tagto. Saa darteed waxaa le muddadan horta aan hubinno in ilmogaleenkii ama uurkii marka uu faariq uu yahay. Laakiin ciddada noo iman doonta ee ah haweeneyda haddii ninkeeda uu ka dhinto, waladiina yatawafawna minkum yadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 beri la leeyahay, waa lilcibaadati laysa lilistibraa, cibaada ahaan weeye. Masalada iyada meesheeda noogu iman doonta. Qur-aanka marka wuxuu sheegay qur'i buu sheegay. Hunaa marka culimmadu saddex qowl oo ra'iisiya baa ku jira oo muhiimna fiqihaan in la fahmo. Kuufiyiintu waxay qabaan in loola jeeda xayd bay yidhaahdeen, saddex dhiig bay gabadhu tirsanaysaa. Hadalkaa waxaa ku tegay Cumar, Caliy bni Abi Taalib, Ibn Mascuud, Abu Muusa Alashcari, raggii taabiciintana Mujaahid, Qataada, Addaxaak, Cikrama iyo rag fara badan salafka ka mid ah rugcadayaala oo runtii hadalkooda aanan sahlanayn. Ragga xijaaziyiinta waxay leeyihin maya, qur'iga tuhrigaa loola jeedaa, tahaarada loola jeedaa. Waa hadalkii Caaisha, waa kii Ibn Cumar, Zayd bin Thaabit, Ibn Cuthmaan, alimaam Ashaafici oo marka uu doodayo fii kitaabihi aad arkaysa dooddu inay aad aad u kulusha, runtiina masalada aad moodday inuu ku leeyahay. Hunaa marka qolada leh qur'iga xayd baa loola jeedaa waxay iyagu ka duuleen macnaha ah in dhiiggu uu ku ururo ilmogalaanka. Mar haddii meesha uu ku ururo, kelmaduna ay muujinayso urursanaan, wax meel isugu soo biyo shubmay ay muujinayso kelmaddu. Marka waan leenahay maalan qaraar oo kale, marka kelmadda kelmad kasta maado walba oo qaa iyo ra' ka kooban waxay muujinaysa wax inay sugnaadeen. Saa darteed dadku markay shiraan go'aanka ay soo saaraan waa qaraar, qaraar buu gaaray, macnaa waxbuu ku sugnaado wey. Oo marka la af Soomaaliya hadalka meeshuu ku sugnaado wey. Idan qur'igu marka waa shay meel ku soo urursamo wey. Marka waxay yidhahdeen maadaama dhiigga ilmagalaanka uu isku ururiyo qur'i saas baa loogu magacaabo. Qolada kale waxay yidhahdeen mar haddiiba dhiigga uu jirka oo dhan uu saa ugu baahsan yahay, Duhriga meeshaas ayaa marka ayaa loo laga muraadaya baa dhehen. Ra'yi kale wuxuu leeyahay qur'i sidiisaba ku qaydi mayno oo ku dabri mayno hal macno, oo waxaan leenahay waa gabadh iyadoo xaalad gaara ka baxaysa, ama xaalad dhiiga ayaa lagu furay oo waxay u baxaysaa tuhri, ama xaalad tuhri baa lagu furay waxay u baxaysaa xayd. Waa masalada marka aan laba ra'yi u dhigno oo qolada qabta xaydka iyadoo qabta gabadha furiinka uu dhacaya iyo ma dhacayo, waa masalo doodeeda leh, meesheedaan u dayn doono. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay mas'aladan iyadaa hal macno unbay xambaari kartaa. Gabadhii waa in iyadoo duhri ah, qur'igu waa tahaaro, xayd baa ku dhacaya, Daahir bay noqonaysaa, xayd baa ku dhacaya, Daahir bay noqonaysaa, taabay tirsanaysaa buu leeyahay. Hadalka alimaam Shaafici faa'iidada ku jirtaa waxay tahay gabadhii muddada ku dheeraan mayso, bal waxaa la sheegaa kutubta shaaficiyada markaad u laabatid 60 maalmood bay isugu soo ururaysaa. Ha adoo maalan filaya 3 bil filaya baa waxaa laga gabadha 60 maalmood gudahood inayba tiraa saddexda dhiig way dhammaadeen oo way iga dhammaadeen, bimacnaa ama noocan ma saddex mar baan tahaaro helay aan ula jeedaa macnaha. Idan qowluhu almuطallaqaat yatarabasna bianfusihina ثلاثة quru, ay ثلاثة adwaarin aw ثلاثة intiqaalaat in loola jeedo saddex guuritaan oo xaalad iyo xaalad kale marka ay isugu bedelayso. Idan gabadha marka la furo laba xaalood mid un bay tahay, ama inay duhri ka baxayso xayd u baxayso, ama inay xayd ka baxayso duhur u baxayso. Hadalku macnahaas marka noqonaya. Culimmada marka waxay leeyihiin haddii aan ogaano mas'aladu inay tahay min xaydin ilaa tuhrin haddii la yidhaahdo lagu fasiro hadalka ka soo horjeeda kan xijaaziyiinta haddii lagu fasiro ayadda macnahaba kama hadlayn. Leesh maxaa yeele gabadha marka la furay laba shardi baa loo baahan, iska fur maaha. Gabadhu waa inay Daahir noqoto, iyadoo xayd qabto dhiig qabta lama furi karo. Number 2, Daahir ha noqote waxaa loo baahan daahirnimada inaan loo galmoon, laakiin iyadoo daahira oo loo galmoodan lama furay. Labadaa xaaladood baa daruuri. Idan mar haddii la yidhi lama furi karo iyadoo xayd qabta, talaaqa ma dhacaya mise ma dhacaya waa laba ra'yi. Talaaquna uu noqonaya talaaq bidci ah, sunnada aana waafaqsanayn. Sidee loo dhihi karaa marka xaydka ha tirsata buu leeyahay Imaam Shaafici? Doodiisu meeshaas markaa ka qaadaysaa. Waxay ahaataba macnaha aan leenaha waa maxay? Meeshaas ayay xoog badan culimmada qaarkoodna way xoojinayaan. Haddaba masalada culimmadu waxay leeyihiin dooda iyagoo sii xoojinaya waxay leeyihiin aayaddu waxay tahay ثلاثة quru, idan waxaan leenahay mufasaratun fi lcadadi muxtamalatun fi lmacduud. Waxay fasirtay cadadkii, saddex xilli baa la sheegay, laakiin xilliyadee? Ma kii daahirnimada, ma kii xaydka? Taa wey marka midda u baahan in la xadido. Si loo xadido waxaan u baahanay daliil khaarijiya oo kan ka baxsan in la helo, oo waxaan helnay qowluhu jala wacala fatalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda. Fatalliquuhuna liciddatihinna culimmadu waxay ku fasiraan haweenka ha la furo iyagoo Daahir ah, iyagoon Daahir ahayn in la furo maaha. Macnahaas ayadu markaa tilmaamaysaa. Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkii Ibnu Cumarna, Cumar waa tan uu ku yidhi Cabdullahi ibni Cumar markuu gabadhiisii uu furay iyadoo xayd qabtay uu yidhi amar sii, ha soo ceshto, ha haysta ilaa ay Daahir ka noqoto, kadibna uu dhiig ku dhaco, kadibna ay Daahir noqoto. Taa weyba ciddada Allah subxaana wa tacaala uu faray buu yidhi. Idan waa meesha culimmadu ay leeyihiin haweeney walba oo lagu furo iyada oo xayd qabtay talaaqaas waa talaaq bidci ah, kan sunniga ah waa inay Daahir noqoto, daahirnimadii aan marka loo galmoonin. Culimmadu marka waxay leeyihiin khilaaf kama taagna haddii kaba dhigba xaydkii buu ku furay. Marka ra'yigaan ka soo qabanno akhaf meel un ka soo qabo in xaydkii gabadha marka lagu furo oo furiinka uu dhacayo, xaydka isaga culimmadu waxay yidhahdeen ma tirsanayso, waxayse tirsanaysaa maxay? Duhriga ka dambeeya sida jumhuur culamaa ay qabaan. Wuxuu leeyahay Abubakar ibn Cabdiraxmaan cid ka hor timid culummada fuqahada intaan naqaan dhammaantood waxay aaminsaneen hadalka Caaisha. Hadalka Caaisha waa maxay? Duhri in qur'iga loola jeedo, xayd maan loola jeedin. Dabcan culummadu marka waxay isweydiiyaan haddana ninkii ka waran haddii gabadha uu furo iyadoo Daahir ah, laakiin daahirnimada waxaa ka harsan saacad 2 saac kadib dhiig baa ku dhici doona, wuu ku dhacaba. Duhriga oo saacado ay ka harsan yihiin iyo daqaa'iq ay ka harsan yihiin duhri xaydkii uu ka harsan yahay ma xisaabsanaysaa? Way xisaabsanaysaa bay culimmadu yidhaahdeen. Duhriga waa kow, xayd bay sugaysaa, duhri kaley sugaysaa, xayd kaley wahaakada dawaaley. Ilaa waxaa laga hayaa Ibnu Shihaab Azuhri isagaa diiday oo wuxuu yidhi kaa way ilqaynaysaa, ma xisaabsanaysa, mid cusub bay sugaysaa. Wuxuuna ku cilaynaya uu leeyahay Ilahay wuxuu leeyahay halaatha, dee duhrigan waa haaf buu leeyahay, halaatha suu u noqonaya. Doodaa buu sheegaya, laakiin waa la radiyey. Waxaa la yidhi hadalkaas hadal keligii ula gaar noqday waa marka arrin soconaya marka maaha ama arrin soconaysa maaha. Kuufiyiintu iyagoo daliilkooda waxay leeyihiin xadiidkii Faatima waa daliil xoog badan. Maxaa nabiga sal alla alay slam marka intay u timid Faatima binti Jaxsh oo ay tiri yaa rasuul Allah, dhiig baa iska socda, Waxay ka hadlaysa marka dhabar furan, dhiig aanan kala istaag lahayn. Muxuu nabiga marka ku yidhi? Fandurii faidaa ataa qur'uki, bal eego u kuurgal arrinka. Faidaa ataa qur'uki buu yidhi nabiga. Marka wuxuu ka hadlay dhiig buu ka hadlaya, tuhri kama hadlay nabiga sal alla alay wasalam. Maxaa muujinaya in dhiig uu ka hadlaya? Falaa tusalli baa dabataal, ha tukani iyo wixii la mida. Haddana waxay yidhaahdeen wallaa'i yaisna min almaxiid, aayadda hadda aan aqrinaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala in xayd lagu cidda tirsanaya waxaa muujinaya kuwa dhiigga ka quustay buu Allah subxaana wa tacala, ciddadooda waa bilal buu yidhi. Markii dhiigga la waayo bil la aada, maxaa tuhri loo aadi waayo? Waa daliil xoog badanoo meeshiisa markaa leh, laakiin culimmadu waxay leeyihiin hadalka Imaam Shaafici dumarku u faa'iideynaya. Haddana Allah wuxuu yidhi walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allah fi arxaamin. Xalaal maaha waxa Ilaahay uurkooda ama ilmagelinnadooda uu ku beeray inay qariyaan. Ma waxaa loola jeedaa xaydkii sida Cikrima iyo Zuhri iyo Nakhaci ay leeyihiin, mise waxaa loola jeedaa alxaml, uurka yaanay qarinin sida Cumar iyo Ibn Cabaas ay qabaan? Iyadoo labadaba la jamciyey, waxaa jamciyey Almujaahid oo leh xaydka iyo xamligaba waa loola jeedaa, waana hadalka macquulka ah. Haweenayda yaanay qarinin hadday xayd qabto, inay xayd qabto yaanay ninkii ka qarinin, hadday uur leedahana inay uur leedahay yaanay ka qarinin. In labada ra'yi sida uu u kulmiyo isugu lamaanay Mujaahid ama uu u dhiga hadalka u yahay waxaa muujinaya adiladan hadda aan tilmaami doonna biidn illahi subxana wataala. Waa mido wuxuu leeyahay Sulaymaan ibn Yasaar, saad garan kartaanba masaa-ishan lama ogaan karo, masaa'il ciddadii ma dhammaatay mise ma dhammaanin, gabadhu uur miyay leedahay mise ma laha, waa arrin gabadhu unay ogaan karto. Haddaba si marka arrinkaa aan laga been sheegin baa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay faqad juciltunna mu'tamanaatin calaa dalik, war idinkaa laydinku aaminay haddii iimaan alle iyo mid aakharo labadaba hadday isugu kiin tageen, Ilaahay intaad ka baqdaan war arrinka ha qarinin baa leeyahay. Markaasuu leey Sulaymaan ibn Yasaar, innaga nalama farin in haweenka intaan u tagno xubinadooda taranka intaan baarno aan weydinno ma dhiig baad qabtaan mise uur baad leedahay, nalama dirsan, laakiin iyagaa la yidhi war iimaankiina. Maxaa yeele haddaan suuradeen waxaa la mid ah maalan kitmaanka maxaa ka iman kara? Ninka gabadhii waa la furay, waa inay tirsato saddex waqti. Ka waran haddii gabadha ay tidhaahdo waan xaydkii waa igu dhacay mana aanay xaydin, xaydkii waa isoo maray saddexda xaaloodba laakiin mana xaydin, meesha markaa maxaa imanaya? Waxaa imanaya ninkii rajcada xaqa u lahaa ba xaqiisii weynay, ilan muddada unbuu soo ceshan karaa. Haddii maalan iyadoo xayd uu ku dhacay ay tidhahdo xayd iguma dhicinna, muddadii bay dheeraysanaysaayo, maadaama ciddo ay ku jirta ninka nafaqa looga baahan yahay, marka nafaqo dheeri ah oo ninkan awood aan u lahayn muddadii ay mutaysatay muddo ka baxsan bay marka u baahan tahay biil. Labada xaaloodba maadaama darar uu ninka ku imanayo ayaa waxa la yidhi waxaa qarinina masaladu. Marka habkaas markay culimmadu markaa u dhigeen wamaa ilaa dalik. Qataada marka wuxuu leeyahay caaday u lahaan jireen haweenkii hore jaahiliyada, nin bay isqabanayaan, ninkay si u diidan tahay iyadoo uur leh bay qarinaysaa si mar ilmahan ay uurka ku sido nin kale ay markaa ugu xambaariso tira kan kale iga dhalay. Walidaalika way dhacday nin rajul oo ree Ashjaca ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam u yimid, yaa rasuul Allah, haweeneydii waan kala tagna buu yidhi, waxaanse ka aaminahayn buu yidhi, yani xublaa buu yidhi iyadoo uur leh, waxaanse ka aaminahayn buu yidhi inay uurkaa nin kale u hoosgeliso oo wiilka cid kale uu ku abtirsado aniga marka layga wareejiyo. Aayaddan baa soo degtay. Culimadu marka waxay ay leeyihiin, culimadu marka waxay isleeyihiin ama isweydiiyaan su'aal ah, mar haddii la yidhi in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, aliimaan billahi walyawmi alaakhirana maanta qof kasta uma sahlana, gaar ahaan casri waxaan ku jirnaa maadiyaadka iyo materialismka uu haa yahay meel sare uu marayo, oo bini aadamkuna markay isqabtaan tii Allah meesha ka baxda oo aniga adiga keliya unbaa isfiirsanayn. Bini aadamku markay isqabtaan iimaanu billah walyawmi alaakhir, qof dad fara ku tiriso eliit ah xul ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaaroo gooni u doortay in ay iimaankaa ay runtii ay ku biloobaan oo ay isku biladeeyaan mooyaane qof kasta la heli maayo, qof kasta marka laga heli maayo hada almacna. Marka haddii isjiijiid baa iman kara, gabadhii waxaa laga yaabaa inay ninka la tirsato oo noocan maa isxumayn baa meeshii timid, inay wax dafirtaa laga yaabaa. Marka su-aasha imanaysaa waxay tahay muddadee la dhihi karaa gabadha loo rumayn karaa inay tidhahdo saddexda xayd uga dhammaaday? Wuxuu leeyahy Ibnulmundir, intaan cilmiga ka hayna buu yidhi, haddii haweeneydu ay tidhaahdo 10 maalmood baa saddex xayd ii dhammaadeen, saddex xayd baan dhameeyey hadday tidhahdo, la rumayn maayo buu yidhi, weligeedna laga dhegaysan maayo, ilaa allahuma inay tidhahdo mooyaane ilmo dhicisa ayaan soo riday, ilmahana dabcan marka la fiiriyo khilqadii waa kaamil, Lab iyo dhadig wuxuu yahay waa la kala sooci karaa, la kala saari karaa xaaladda inay noqoto mooyaan. Waxayse culimmada isweydiiyeen muddada ay suurtagalka tahay gabadha in loo rumeeyo, la yidhaahdo gabadhuna saddex xayd bay ka baxday. Waxay leeyahay alimaam Maalik, wuxuu leeyahay hadday tidhaahdo muddo macquul ah oo caqligal ah waa loo rumaynaya, sida laba qol buu qaba muddo maalan haddaan maalan wuxuu leeyahay haddii ay tidhaahdo hal bil baa saddex xayd isoo mareen, laakiin gabdhuhu ama dumarka ay u rumayn yidhahdaan waa suurtagal inuu gabadhan uu ku dhacay, waa loo rumaynaya. Mar haddii masaladu ay sidaa tahay, culimmaduna ay leeyihiin waa suurtagal, waana ra'yiga waxaa qaba Almudawana Shurayx baa tilmaamay, Cali bn Abi Taalib baa tan yidhi qaaluun oo ula jeeda asabta waxsanta niyo waad saxsanta. Qaarna waxay yidhahdeen bil iyo bar in ay muddada noqoto mooyaane ka yar loo rumayn maayo. Qaar waxay leeyihiin in ka yar 47 maalmood laga dhegaysan maayo, maadaama aqalu tuhri yahay 15 maalmood. Qaar waxay leeyihiin 60 maalmood ka yar laga dhegaysan maayo. Laakiin maanta waxaan shalay ku baraarujinay medically inay suurtagal tahay dhakhtar inta loo tago la ogaado. Maxaa yeele waxyaaba fara badanoo maanta la tasdiiq iyo lagu rumayn karo waxaa ka mid muddada meesha lagu ogaan kara, inkastoo aliimaanu billah walyawm alaakhir oo meeshiisa uu leeyahay. Maanta saad garan kartaanba waxyaabaha DNA-ga iyo marka la adeegsanayo kale xuduud laguma sugi karo. Maxaa yeele in la yidhahdo maalan wiilkan hebel ma dhalin, kadibna gabadhii la kaale hala ragmiyo, xuduudda laguma sugi karo. Maxaa yeele waxa kan la samaynayo way khaldami karaan ilaa iqraarkii iyo bayaankii iyo shuhuuddii in la helo mooyaane. Laakiin arrimo waxaa jira lagu magacaabo maalan ama ay noqon karaan waxyaaba circumstances ama qaraa-in la weheshado, waa la weheshan karaa, waxbay soo dhaweynayaan gabadhiina, marka waa lagu ogan karaa masalada iyada ah. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir. Haddaba iimaankooda loo daayay. Saa darteed markaan kasoo hadlayna gabadhii kitaabiyadda ahayd, ninka qaba gabadh masiixiyad ama yahuudiyad qaba, waataan niri gabadha iyadaa gusligan iyo xaydkan laga hadlaya shaqadeeda maaha, iyadoon soo mayrin bay ninka aadi kartaa. Leesh maxaa in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir, xaydkii bay ka hadlaysaa, muuminadba maahan, isay ugu khasbaysaa. Waa meesha Imaam Maalik uu lahaa sida aan ognahaba masalada markaa laga soo wariyey. Haddana Allah wuxuu yidhi wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Raggaas haweenkaa la furay raggoodii ay kala tageen baa ku leh mudnaanta, iyagaa ku leh, iyagaa ku xaq leh inay gabdhaha soo celiyaan. Idan rajcadu laba xaalood wey: muraajaca fi lcidda wa muraajaca bacda alcidda. Muraajaco ah intay ciddada ay ku jirto, xadiidkii waxaa muujinaya Ibni Cumar, ama muraajaca bacda alcidda, markii ay kala tagaan kadib hadday rabto gabadhii inay guursato iyadoo nin kale guursan karta, hadday guursanayso ninkeedii hore inay dib ugu laabato hadday rabto, awliyaa alumuuri yaanay ka hor istaagin. Falaa tacduluuhuna an yankixna aswaajahuna idaa taraadaw baynahum bimacruuf baa noo iman doonta. Labadaa xadiidkii Macqil labada culimadu ay ku fasireen. Idan muraajaci ayaddu ay tilmaantay wabucuulatuhuna axaqu biraddihinna, axaqu biraddihinna bimacnaa axaq waxaa muuqata tacaarud xaqayn, laba xaq baa iska hor imanaya, gabadhii oo rabtay inay xor noqoto cidday doonto ay guursato iyo ninkii oo raba gabadha inuu soo ceshto. Goormuu gabadha ninka soo ceshan karaa? Wuxuu soo ceshan karaa dalqad koowaad hadduu ku furay ciddadana aanay ka bixin, ama dalqa labaad uu ku furay ciddadana aanay ka bixin. Haddii dalqa saddexaad ay dhacdo, ninkaa iyo naagta shaqa iskuma laha, ninkaa iyo naagta shaqa iskuma laha. Idan waxaan leenahay muddadaa gudaheeda oo ah gabadhii inta ay saddexdaa xilli ay marayso waa inuu rajactu si u soo ceshanay, waan sharxi doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Tan labaad buu ku soo ceshan karaa, laakiin hadday ka baxda shaqa kuma laha. Marka muddada iyada ninkan iyo naagtan waxay ka dhigeen dad isqaba oo kale, gurina way wada degan yihin. Haddii ninkan uu dhinto ama iyada ay dhimato, xoolaha meesha la wada dhexlay, waa la isdhexlaya, weli tawaarudka waa qaa'im. Allah subxaana wa tacala isaga lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran, waa intaasuu ilahay arrin kale uu soo dirisiiyaa oo quluubta isku soo dhoweeyaa. Idan way soo ceshan karaan. Laakiin haddii ciddadii ay ka dhammaato oo ninka ama gabadha soo ceshan, baynuuna suqraa baa lagu magacaabaa, nin kaley guursan kartaa. Hadduu rabase inuu isagii inuu iyadii dib ugu laabto ama isagiiba dib ugu laabanayo, wuxuu ku laaban karaa iyadoo dib danbuu reerkeedu kaga doonanaya. Kow, number 2 nikaax cusub, number 3 meher cusub, dad isku cusub bay noqonaya, isagii ragga kale way u siman yihiin. Laakiin baynuunada waxaa lagu baynuuna suqraa oo yacni lama dhahayo dib dambe uguma soo laaban karti, ilaan hal dalqad iyo laba dalqad unbaa dhacday. Laakiin hadday saddex dhacdo waa baynuuna kubraa, dib isuguma soo laaban karaan. Waa darsiga soo socda, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ayaduna dhihi doonto. Aayaddu waxay leedahay waa bucuulatuhunna, bacli baa la adeegsaday. Kelimat albacl, bacligu waa zawj, waa jamcu lbaclna waa lagu magacaabaa.
Waxaana kelmaddaa loo adeegsaday culuwi bay muujinaysaa, sarrayn, inuu ninka naagta uu ka sarreeyo. Kelmaddaa baa la adeegsaday. Oo sarraynta waa maxay? Sarrayn markaa ay aaminsanaan jireen way jaahiliyadda, Qur-aankana uu si gaara u xusayo. Waatan Qur-aanka weli atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin. Sanamka Bacl oo ah waxaad aaminsantihiin inuu idinka sarreeyo xagga rabbinimada. Idan bacli baa la adeegsaday. Idan hunaa kelmaddan waxay muujinaysaa asayid bay muujinaysaa. Waa kalaam hore loo isticmaali jiray luqaadka saamiga, linguisticla marka loo baxo. Nimankan Caaniyiinta oo qolada Fayniqiinta ayaa adeegsan jiray. Waxayna masaladu ay ka timid ama kelmaddu ay runtii ay ku sargo-an tahay iyagoo ninka markuu naagta uu guursado sidii inuu leeyahay oo kale ka dhigi jiray, badaaca isaga uu leeyahay oo kale, milk maalik buu u ahaan jiray. Idan kelmaddaaba marka la adeegsan jiray. Marka Qur-aanka marka family amaba family systemka laga bilaabo waqtigii Nabiyullahi Ibraahim ilaa laga soo gaaro waqtigii dambe, sharciyadii ka dambeysay, waxaa muuqanaysay marka in noocan ma maamulkii ninka uu sheegan jiray iyo boqortinimadii uu gabadha ku lahaa iyo sayidnimadii way soo daciifaysay. Kadib waqtigii Carabta marka lasoo gaaray bay zawj ku magacaabeen. Ninkana waa zawj, naagtana waa zawj. Zawjah in la yidhaahdo waxay ka mid tahay waxyaabaha fasiixa aan ahayn, laakiin litafriiq loo ista adeegsado. Idan Carabta ugu horreysa dad ragga iyo dumarkaba yidhaahda adiguna waa zawj, iyadana waa zawj yidhahda. Laakiin dadkii ka horreeyey welina oo ah dhaqankoodii, culturekoodii weli uu jiro, waxay aaminsaneen gabadha inay tahay community silca iyagu ay soo gateen, soo doon ay ka yeelayaan. Walaalika Qur-aanka wuxuu adeegsadaa laba xaalood un keliya. Walidaalika Qur-aanka markaad u kurgashid kelimat albacla toddoba shay, toddoba mawdic baa lagu sheegay. Walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin ama aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihin aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihin atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin wahada baclii shaykhan kabiira wabucuulatuhuna xaqu biradihina. Toddobadaa meel baa Qur-aanka lagu sheegay. Qur-aanka markuu sheegayana toddobadaa meel xaaladeeda wuxuu rabaa inuu ka xikaayoodo xaaladihii hore, hada baclii shaykhan kabiira, diimo hore wey, ama wuxuu muujinaya xaaladda steerinka marka la isku qabsado, ninka iyo naagta isjiijiitaan oo anaa iskale, anaa iskale ba waxaa la rabaa ilan diyaaradda marka ay hawada marayso haddii caad ku yimaado waa inay kor u kacdo si marka ay meel baraxan ay u hesho, oo bimacnaa ula jeedaa meel nadiifa u hesho. In isjiijiid markuu yimaado waa in labada ruux loo kala gar qaadaayo, ninkaa sarreeya marka kan maamulka isagaa iskale go-aanka gaaray wey. Wa bucuulatuhunna idan marka waa maxay? Xaq baa muujinaya, isjiijiid baa jira, xaq iyo xaq afcalu tafdiil baa yimid. Naag leh halaysii daayo waan dhaqaaqaya, cid xor baanahay, iyo nin leh maya, naagteydii baa shalay on kusoo ceshanaya. Arrinka hadduu saan noqdo raggaa mudan iyagaa leh. Ilan marka kan marka Qur-aanka wuxuu adeegtay lafdi markaa munaasab. Ama xaaladaha ay tahay wada hadalka iyo ay tahay family contractiga la cusboonaysiinaya ama la wada ay tahay sharika zawjiya laga hadla, Qur-aanka wuxuu adeegsadaa zawj. Lafdiga zawj keliya marka la raadceeyo 24 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Laakiin isagoo la xiriira family iyo guur la xiriirana Qur-aanka wuxuu sheegay ilaa iyo 10 jeer baa la sheegay. Intana waxaa laga muraadaya macnaha. Haddaba aayaddu waxay tiri wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalik. Idan muطallaqaadkan laga hadlayo almuطallaqaat alrajciyaat wey marka macnaha. Idan meesha waxaa ka baxay kuwii baa'inaadka ahaa. Baa'inaad waa maxay? Midda saddexda dalqood ay u dhammaatay, taa laga hadli maayo. Maxaa kaloo ka baxay? Gabadha marka inta la nikaaxsado la furo, ninka markuu nikaaxsado uu furo, maxaa nidhi? Nikaax keliya, ilan aqalgal ma jirin, ciddo ma lahan, soo ma rajciye marka maaha, ila nin kale guursan kartaa, xaq uma laha isaga. Marka taan ka hadlayna waa kuwa aan ka hadlayna waa kuwa rajciyaadka dalqada lagu furay ama laba dalqadood marka lagu furay. Haadihi alxaala marka axaqu meesha waxaa muuqata, aayaddu waxay caddaysay gabadha xitaa hadday diidan tahay oo ay dafirsantao leedahay aniga diyaar umahay ninkan inaan ku noqdo, isagana u yidhahdo waan ku soo ceshtay, in hadalkiisa la dhegaysanayo, keedaan la dhegaysanayo. Way suurtagal alirtijaacu biha xataa wain lam takun hiya hayra raadiya, xataa haddaysan raadi ahayn. Culimmadu waxay leeyihin ridaheeda shardi maaha. Haddaba maxay ka yeelaysaa? Shalay waxaan ku baraarujinay gabadhaba iyadoo la qabo, nolosha ay nadiif tahay, buuq aanu jirin, soo xaq uma laha inay tiraa ninkan aniga ma rabo? Xaq bay u leedahay. Haddana sidoo kale markuu yidhaahdo waan ku furay waana ku soo ceshto, waxay dhihi kartaa aniga diyaar ma ihi ama diyaar kuuma ihi. Haddana dalqad kale isagunba xabadaha ka dhammaanaya, isagunba wixii ka dhammaanayaan. Saa darteed haddii ay rabto inay xabadaha kaa beerdarayso, taabay kuu qabanaysa. Sidaa darteed ka fiirso iyadoon diyaar ahayn inaadan dhihin waan kusoo celiyey. Laakiin hadduu dhaho gabadhi way soo noqoto wey. Waxaase isweydiin leh, rajcadu siday ku noqonaysaa? Ninka markuu gabadhii ay kala tagaan siduu kusoo ceshanaya?
Culamada waxaan shaki ka taagnayn, culamadu ay tilmaameen haddii uu u galmoodo gabadhii way soo noqotay, ama uu dhunkaday ama uu ku dhegay, wa fii nafsi alwaqti niyadiisana waxay gabadhi inuu soo ceshto, way soo noqonaysaa. Fal ahaan bay usoo noqonaysaa hadduu u galmoodo ama u dhunkado. Oora ahaan bay usoo noqonaysaa hadduu yidhaahdo waan ku soo ceshtay. Hadduu labada israaciyana way soo noqonaysaa. Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay haddii dareen iyada uu ku jiro, hadduu gacanta la aado gabadhii marka way soo noqonaysaa, wamaa ilaa dalik. Waxay leeyihiin fi lmuntaqa laa khilaafa fi sixati alirtijaaci bilqowli wasaa'ir alistimtaaci lilladda. Shaki kuma jiro, khilaafna kama taagna in ooraha lagu soo ceshan karo iyo wax kasta ee muujinaya istimtaac, raaxa muujinaya inay kusoo noqonaysa gabadhii. Laakiin markhaati ma loo baahan yahay? Culamada qaarkood waxay leeyihin markhaati baa loo baahan yahay, laakiin ogow waxaa fadli badan gaar ahaan marka jijiidka uu jiro, gabadhoon diyaar ahayn aad leedahay waa iska kaa soo ceshtay aad leedahay, markaad maqashay gurigaa la ag marayay aad leedahay rajactu, haddaba maqla adoo kafayga fadhiya haddaad leedahay, waxaa habboon marka in laba markhaati aad u samaysid, iyadana ay maqasho, iyadana ay maqasho. Haddii laakiin aan markhaati loo samay markaa dafiraad baa marka iman karta, wa ilaase markhaati looma baahna. Waxay culimmada isweydiiyaan gabadhii marka ma la safri karaa? Ha, waxaa qaba Zafar, laakiin alimaam Malik walimaam Shaafici waxay leeyihin intay ciddada ku jirto ilaa uu rajactu ka yidhahdo lama safri karo. Tacaamulku muxuu noqonayaa? Gabadha guriga gees ka deganaanaysaa, ilan Ilaah yidhi laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujn, guryahana ha ka saarina, iyagana yaan bixin. Haddamaba ahama adaa lagu saarayaa waxay ahaataba, laakiin naska diinta wuxuu tilmaamay horta ha bixin, adna gabadhii guriga ha ka saarin. Waa markii qawaamadii iyo howlaha ay jireen wey Africa u raadsanaysaa hawshaas. Marka aayaddaas marka waxay tiri laa takhrujuhun, mar guriga ka bixi maayo, geesku ka degan yahay. Laakiin waa maxay? Culamada qaarkood waxay leeyihin isaga geli maayo, waa intaasoon diyaar aan ahayn, ilaa bitanaxnux buu leeyahay, si uu yidhahdo xoogaa meelahan ka dhowahay bay culamada qaarkood sheegeen. Waxay ahaataa Imaam Abu Xaniifa isagu nooca maa si reer magaalnimo u dhigo, wuxuu leeyahay labadan ruux maxaa guriga la isugu hayaa buu leeyahay, soo maaha inay isku soo dhowaadaan, lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran, soo lama dhinaha, ha isqurxiso, ha indha kulato oo dahabkeeda ha xirato, waa intaasoo odaga lagu soo markiiba inta lagu soo boodo oo gabadhii markaa dib u muraajiciya, waa suurtagal buu leeyahay. Waxay ahaataba waxaan leenahay qofka mar haddii meesha la kala taga axkaamta xuduudda in la ilaaliyo way tahay, wa ilaase labadan ruux inay isku soo dhowaadaan way tahay. Waxaa iman karta dood ah ninkii naagta inay isku qabtaan inuu yidhaahdo waan ku soo ceshtay, iyaduna ay diidanta. Haddii ninka uu yidhaahdo waan ku soo ceshtay, gabadhuna ay diidoo dafirto tiraahda ima soo ceshan mana maqlin hawsha, hadday tiraahdo alqawlu qawluhaa maca alyamiini, hadalkeedaa la dhegaysanaya, waa inay dhaarato, iyadaa la dhegaysanaya, laakiin dhaar baa xigta, waa inay dhaarato tira wallaahi billaahi tallah, waa inay dhaarato. Dhaartaana maaha tii sahlanayd maaha, waa arrin sahlan maaha. Maxaa yeele mar horaa waxaa lagu yidhi walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa Allah fi arxaamihinna in kunna yu'minna billahi walyawmi alaakhir. Ujeeddada laga duulayana waxaa ahayd ninkan xaqiisa inaan la duusiin baa ahayd. Haddii marka aad tidhaahdid ima soo ceshan adoo og, waa khatarteeda le gabadhii muslimadda ahayd. Idan aayadda haddana waxay tihi rajcada in araaduu islaaxan, haddii hagaajin loo socdo, burburin maaha, gabadha yaani nin guursan maaha, waan iska kaa haysanaya ilaa ciro ay kaa soo baxda maaha, nimankan kuu diidaya maaha, waa islaaxan. Maxaa yeele xitaa labada ruux waxaa in yuriida islaaxan yuwafiq illahu baynahuma, hagaajin iyo nabad haddii loo socdo Ilaah waafajinaya, waa tan la yidhi waa inay islaax marka labada u socdaan. Macnahaas ayaddu ay tilmaantay. Meeshaaba meeshaan kusoo istaagnay. Allah haddana wuxuu yidhi walahunna, haweenku waxay leeyihiin mithlu aladii kii oo kaloo calayhinna iyaga dushooda ahaaday oo bilmacruuf wanaaga. Iyaga waxay ragga ka sugayeen oo kale ama wixii iyaga laga sugayey oo kale looga fadhiyey bay raggu ku leeyihiin wey. Xuquuqdii iyaga lagu lahaa bay ragguna ku leeyihiin wey. Ayaddu marka waxay tilmaamaysaa aayaddan, culimmada waxay leeyihiin aayadda Qur-aanka marka la milicsado kamayan hadlin xuquuq arijaali, kama hadlin, laakiin waxay ka hadashay xuquuq annisaa. Wax kale maaha, maxaa yeelay xuquuq alrijaali musallama min aqdami cusuuli albashar. Weligeedba ninka unba xaq lahaan jiray, soo tanbacli maaha, suu doon uu ka yeeli jiray sida wuxuu soo gatay oo kale. Idan xuquuqda markaa mudaas calayha aad tahay, downtrodden, aan la xisaabsan jirin, waa tan xuquuq annisaa. Saa darteed Qur-aanka u doodaya wuxuu leeyahay walahunna, xuquuqdii bay leeyihin, in alla inta iyada laga rabo bay iyadana raggii ku leedahay. Yani waa macne markaa daqiiqa. Culimmadana waxay leeyihin waa aayadda keliya asaaska u ah. Wala Qur-aanka aqri min alifi ilaa yaahi, kama helaysid ninka naagta waxaasuu ku leeyahay, iyadana waxaasuu ku leeyahay. Qur-aanka maa fi. Sunnadan qaar bay sheegtay, Fuqahadana iyagaa buunbuuniyey oo sii ballaariyey, laakiin Qur-aanka muxuu kaga gaabsaday oo uu yidhi: wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Qur-aanku wuxuu tilmaamay sakan, xasilooni, haddana wuxuu tilmaamay kalgacayl, haddana wuxuu tilmaamay naxariis. Haddaba guri marka la dhisayo una afar tiir ku taagnaado, laakiin saddex tiir baa la sheegay, mid baa maqan. Kan afaraad xuquuqdii wey. Xuquuq lama sheegin. Maxaana loo sheegin? Maxaa yeeley waxaa la og yahay xasilooni haddii ay timaado, kalgacayl uu jiro, naxariis in ay jirto, lama baahna xuquuqda. Meeluu kalgacayl jiro, saan ii yeelay, maxaa saan u yeelayso maba jiraba, waxaasoo dhan ma jiraan. Saa darteed Qur-aanka xuquuqda kama hadlin. Muxuu ninka waxaan u qaban waayey, maxay iyada waxaan u qaban weysay, muxuu u samayn waayey, maxay u samayn weysay, Qur-aanka kama hadlin. Qur-aanka wuxuu ka hadlay laakiin mawadda. Maxaa yeelay meel gacayl uu jiro, kalgacayl uu jiro ama mawaddo ay jirto, xuquuq in laysu tirsadaayo maha. Maxaa yeelay qofka kan marka hore buu og yahay, wa min taabici nafsihi baa waxaa ahba inuu xuquuqdii markaa u gurmado. Idan Qur-aanka wuxuu sheegay saddex, midda afaraad ma sheegin, liana alxuquuqa taduubuha fi almawaddati. Waa macnaha marka culamada ay tilmaamaan, waana macno daqiiq oo meeshiisa leh. Qur-aanka haddii xitaa markuu tilmaamay, wuxuu tilmaamay sakiina. Sakiina laba ruux inta ay guurdoonka ay yihiin, labada ruuxba qof walbaba shahwadii iyo dareenkiibaa ku kacsan. Marka ugu hore wuu degaya, kadib markii laysdhex galo oo laysfahmo baa mawaddo kalgacayl imanaysa. Kadib marka labada ruux ay gaboobaan oo nin walbaba noocan maa odayga ay ka dhammaato oo islaamtu ay ka dhammaato oo noocan maa mid walba uu leeyahay meeluu madaxa dhigta uu raadinaya, howlo kale meesha aanay jirin, dareen aanu jirin, ayaa waxaa le raxmadii. Haddaba ha laysu naxariisto. Ha markuu biyo rabana u keen, markuu qunfacayna geedka soo hoos dhig, ka tirtir intaa wey, ilan howl kaloo meesha laysku hayo markaa mala. Waa maraaxisha kala duwan. Dhallinyarnimadana sakiina la yidhi, markii cabaar laysla joogo oo awlaad ay yimaadana mawaddaa la yidhi. Xaaladda saddexaad waa kan, laakiin xuquuqda way ku hoos jirtaa. Huna marka fi hada albaab marka la joogo, Qur-aanka wuxuu leeyahay bimacruuf baa la yidhi, bes waa laga aamusay. Kelimat macruuf Qur-aanka marka dib loogu laabto, 38 jeerna waa macruuf, hal jeerna macruufah bay soo aroortay, waa 39. Inta ka hadlaysa fi tacaamuli bayna alaswaaji, ragga iyo dumarka isqabana, 20 jeer baa waxaa la yidhi bimacruuf. Idan macruufku muxuu yahay? Culimada macruufka marka waxay leeyihin waa kelimad iyado XL oo fadfaada oo ballaaran oo baaxad weyn, waxaase halbeeg u noqon karo, dabri karo, meel isugu keeni kara wax walba wixii caqligala oo nin kastoo maankiisa uu fadhiyo uu toosan yahay macruuf u arko. Macruuf maaha caqli zamaanka dadka jooga yasiiru macruufu munkaran maaha. Caqliga waxa uu keenayo, cultureka quruxda badan ee diinta ku salaysan waxa uu keenayo, waxa dhaqanka iyo dadka u ah ee mutawaaradka ah, waxay diintu ay tilmaanto, waxa dhan ay soo wada hoosgaleen, kaasaa macruufa. Idan wuu dareemi karaa qofka. Maalan macruuf maaha ninka suu doono gabadh inuu ka yeelo, macruuf maaha iyada say doonto inay ka yeesho. Idan Allah subxana wa tacala kama hadla bimacruuf buu yidhi. Macruuf waa min curfiga loo daayay, normiska jira, maxaa dhaqan ah. Laga yaaba marka macruufkan wadanba meel baa loo, wadanka aad joogtidna way ku xirantay, walidalika Ilahi subxana wa tacala uu kuu daayay. Waxaa laga yaaba marka Carabaha la joogaan waa la ogyahay system gaaray gabadhu ay leedahay, inay munaqabaad tahay, inaanay gurigeeda aanay ka bixin. Marka Africa la jooga system gaaray leedahay. Waddan waxaa jira gabadhu ay shaqayso, waddan waxaa jira gabadha aanay shaqayn, waddan waxaa jira noocan ma. Idan macruufka waa waxaan diintana aanan khilaafayn, normiska quruxda badanna leh wey, oo bimacnaa dadkaa loo daayay, Ilahay marka ma dhexgelin. Macruuf muxuu noqon karaa? Waxay labada ruux ay ku heshiiyeen. Idan Allah marka bimacruufin waa 20 jeer oo ah xiriirka ragga iyo dumarka ka dhexeeya labada ruuxa isqaba, waa 20 jeer. Laakiin kelimaddaa marka la raadceeyo waa 38 jeer, hal maroo iyadoo macruufa keliya, qowlun taacatun macruufa marka la leeyahay keliya mooyaan. Huna marka waxaase cajiib leh markaad aayaddan aad dul istaagtay, walahuna mithlu alladii calayhina bilmacruuf, wuxuu leeyahy Ibn Cabaas: inii la atazayanu limra'atii kama tatazayanu lii. Aniga waan isku qurxinayaa buuri haweeneyda say aniga isku kay qurxinayso, mana raba buuri xuquuqdeeda oo dhan inaan ka tirsadoon ka qaato, iyadana xuquuqdeeda aanan siin buu leeyahay. Atharkaa laga soo wariyey Ibn Cabaas ba waxaad arkaysaa raggii hore waxay ku fasirayaan xusnu suxba, wanaagga iyo cusharada wanaagsan iyo inaan la dhibin. Ibn Cabaasna wuxuu leeyahay soo iyada kama raba inay isku kay qurxiso, anna waan samaynaya. Soo ma rabo waxa inay ii samayso, anna waan samaynaya. Alimaam Alqurtubi oo dhintay fi almuntasif athani fi alqarni asaabic alhijri, 671 dhintay, baa wuxuu ka hadlaya waxa maanta aan u naqaan elegantiga iyo istiilaha iyo labisku ka hadlaya labada ruux isqaba. Wuxuu tilmaamaya waqtiga waa qarnigii toddobaad, Wuxuu leeyahay markuu hadalkiisa tilmaamaya, wuxuu leeyahay ragga ziinay leeyihiin, qurux. Wuxuu leeyahay waxaa jirta ziine iyo qurux munaasab ku ah ninka markuu dhalinyarada yahay iyo markuu oday yahay, marxalay taaganta. Markuu da' yar yahana waa marxalad, markuu da' weyn marxalad bay taaganta, hadba ziinada lagaga baahanya. Wuxuu leeyahay xitaa mithaal buu usoo qaadanaya, wuxuu leeyahay ninka hadduu dhalinyaro yahay welina gar aan usoo bixin, shaarbigiisa, shaaribkiisa inuu xaalufiyo, eber ka dhigo, foolxumay u keenaysaa, kuma qurxana buu leeyahay. Laakiin odayga weynoo garka weyn leh hadduu shaaribka xiiro mushkilad ma lahan buu, qurux bay u siyaadinaysaa. Marka wuxuu leeyahay xaaladba oo lagu jiro ziinadu waa inay sideedii ay noqoto. Markaas wuxuu tilmaamaya masalata labaaqa, elegansigii iyo labiskuu tilmaamaya, sida dumarkaba marba loo leeyahay ha labisteen. Ha aad u leedahay baatigan iga dhig, aad u leedahay cambuurkan jiijiidan iga dhig, aad u leedahay, adna waa lagaga baahan yahay macawistan geeska ka dilacsan inaad wadan, waa daruuri, soo ma? Idan xuquuqdaa keenaysa, walahuna mithlu alladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Idan shay walbaba gabadhii aad ka rabtid adna waa lagaa rabaa. Idan waa xuquuqda marka culimmadu ay tilmaameen. Hunaa wuxuu tilmaamayaa haddana sha'na markii laga hadlay kuxliga xitaa, wuxuu leeyahay indha kuushoo kale, Ibn Alqurtubi wuxuu leeyahay ragna way qurxisaa, ragna qurux uma ziyaadiso. Qofka marka waxa adigaa ku soo baxaysid oo qurux kuu noqon kara adeegsuu leeyahay. Wahaakada dawaaleeg culimmada marka walahunna mithl, mithliyadaas waa maxay? Idan mumaathala ka dhalanaysa ragga iyo dumarka miyaa siman? Sideedaba mithliga la tilmaamaya, Ibnu Caashuur fi Tanwiir hadal qurux badan buu dhigaya. Mithliga wuxuu mumaahalada ma jawaanib waxaa jira ay ka wada sinmi karaan oo ah khilaaf baa dhacay. Ilahay wuxuu leeyahay fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha, iyadana nin ha ka soo baxo dhankeeda iyo isaga dhankiisa nin ha ka yimaado, laba ruuxo ehella ha isku yimaadeen, ha ka wada hadleen, laba xakam baa la yidhi, mumaathala wey. Haddana mumaathalada waxay imanaysaa alrajulu raacin fii beyti walmar'atu raaciya fii beytiha, way ka wada siman yihiin mas-uuliyadda guriga inay wada saaranta. Mumaahalada waxay imanaysaa masalata radaac marka la gaaro, ilmaha naaska miyaa laga goya mise laga goyn maayo? Odayga ma go'aansanayo, gabadha keligeedna ma go'aansan karto. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin falaa junaaxa calayhima. Hadday rabaan inay naaskii guriyaan oo ilmaha ka gooyaan, waa in miis round table la fadhiisto, la xisaabtamo, maxaa laga yeelaa, maxaa laga yeelaa, go'aanka meesha lagu wada qaato. Mumaahalada waa u wada siman yihin, maaha arrin adiga gaar ah u tahay keliya maaha. Idan haddana wa'tamiruu baynahum bimacruuf, haddii gabadha ay nuujin weyse maalan, ciddii loo geyn lahaa way mumaathala wey. Idan marka waxaa jira jawaanib steerinka lagula qabsan kara haddaad nin raga tahay aadan ka hadli karin masaladaas oo kale, masaa-isha la midka oo lagula leeyahay. Gurigoo kale maalan, adiga haddaad tadbiirkii iyo biilkii hawsha aad leedahay, gurigan sariirtan meesha la dhigaya iyo armaajadan ay shaqadaada maaha. Islaamuhuna stress iska qaban, hadday doona iska xambaarayn, xaggii geena faraha ka bixi oo maxaa u dhigtay inta iyo kan maxaa u badisay, gurigeeda iskale ha gurigeeda ha isaga dhex guurguurtay intay maalin Masar iyo ku geyn lahayd iyo Suuriya, meesheed ha ku dhex guurtay, faraha ka qaad, ha iska joogta meesheed, way ku nafisaysaa. Adiga soo maaha hawshaadaas marka tadbiirso. Idan taasaa arkaysaan psychology nafis baa ku jira, soo ma ogid? Xitaa haddii xaafad lagaa raro xaafad kale lagu geeyo, nafis baa ku jira. Marka taa marka faa'iida ku jirta. Idan waxaa jira waxyaaba marka la qaybsan karo, walahunna mithlu ladii. Haddana aayaddu waxay tiri walirijaali calayhina daraja, raggu dheeraad bay leeyihin. Darajadan la sheegay asalka kelimata daraja luqada carabiga manzila wey. Mansiladu ama madrajat ariiqi, jaranjarada stairs-ka marka la raacayo madraj wey, midba midda ka hooseysa waa madraj ama mid ka sarreysa aad u socotidba. Idan darajadan Ibnu Cabaas wuxuu leeyahy waxaa la tilmaamayaa ragga ayaa lagu boorinayaa, lagu tirtirsiinayaa inay gabdhihii wanaajiyaan. War waxbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyo dheeraada, maamulkaa gacanta lagu geliyey, wax alle waxay u baahan yihiin oo biila iyo wanaag iyo nolola iyo administration qurux badan yaan lagaa weynin. Idan aayadda marka waxay muujisaba labadan ruux ee doonta wada saaran ee guriga wada dhaqanaya inuu jiro nin kaaba ah ee meesha atoora ka ah ee mas-uul ah ee wax loogaga dambeynaya, waa kee? Odaygii wey guriga. Idan Allah subxana wa tacala isagaa kala bixiyey, marna axaqu buu yidhi, marna darajuu yidhi. Haddana Almaawardi wuxuu leeyahay meeshan waxaa ixtimaala maalan xuquuq annikaax wixii la xiriira. Ninka hadduu doono gabadhu waan furay buu leeyahay, ilan gacanta Ilahi subxana wa tacala u geliyay saddex dalqadood, gabadhu sama laha, iyadu waa inay khulci raayso, waa noo iman doontaa. Waxaa la mid a maalan gabadha haddii ninkeedu uu yidhaahdo gogoshay ugu imaw ay diido, inay malaa'igtu lacnadaysa ilaa alfajar, nusuus baa tilmaantay. Iyada marka waxaa saara marka kaala la dhaho inay ajiibto, laakiin isaga inuu ajiibayo Maawardi wuxuu leeyahay laa yalzam, maxaa aslama gabdhaha loogama baran hawsha marka inay sameeyaan. Idan aayadda marka waxay muujinaysaa waxaa la diiday walirijaali calayhina daraja, waxaa la diidayaa in aayadda aan laga fahmin walahunna mithlu ladii, wax walba in laga wada simay.
Mar baa arrinku jiq markuu isku noqdo oo la kala furdaamin waayo oo meel la saari waayo, nin gaara go'aanka oo marka burka ku dhufta meesha uu yidhaahdo go'aanka waa sidan, oo judiciary ah oo systemkii meel maryaa loo baahay ninka marka noqonaya. Ayaddu macnahaas wey. Amaba walirijaali calayhina daraja, waxaa leeyahay war Ilaahay hadduu dheeraadkaa idin siiyey, gabdhaha saa doontaan ha ka yeelina, oo in xuquuqdooda la duudiya maaha, oo la duufsada maaha, in lagu tunta maaha. Walirijaali calayhina daraja. Culamada marka waxay leeyihiin darajaduna maxay tahay? Kow, darajada waa maxay? Ninkii waxaa loo ogolaada hal ka badan inuu guursado, gabadhaas looma ogolaan. Darajada waa maxay? Ninkan talaaqi baa gacanta ugu jira, laakiin iyada uguma jiro. Darajada waa maxay? Muraajaca fi lcidda, inuu soo ceshan karo iyadoo say doonto markaa, wamaa ilaa dalik. Markii khilaaf uu dhaco, arrinka la isku qabtana isagaa go'aaminaya. Culamada haddana waxay yidhahdeen fi laxni alkhitaab, marka la milicsado walirijaali calayhina daraja, ninkii jihaadkii uu aadaya gabadha lagama rabo. Quwa jasadiya Ilaahay sii gabadhi ma laha. Cadaaladoo kale isagaa la amray, oo qofka markuu laba dumara uu leeyahay waa tani: walan tastatiicu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayl. Laba markaad qabtaan in ka badanba cadaalad laydinka fili maayo. Midda keliya laydinkaga baahan waa maxay? Mid uun ha ka dhigina sida mid lasoo laalaadiyo takabaan meel saaran ha ka dhigin, dhar saaran eh. Falaa tamiiluu kula almayl, qalbigu kulli meel buu jiri doonaa way aayaddu. Waxaa lamid a maalan wilaayat nikaax, odaygu unbaa weli noqon kara. Dhaxalkii oo kale wuu dheeryahay iyadii. Infaaqii oo kale isagaa laga rabaa biilkii inuu bixiyo, xataa gabadha hadday tahay milyaneerad wax loogama baahna iyada inay bixiso. Wahaakada dawaaleeg. Idan waxaan leenahay marka masaa-ishaas ayaa loola jeeda ee daraja macnaheeduna wuu muquuninaya, suu doonuu ka yeelaya, wuu garaacaya, intuu kala dhacaya. Macnaheedu ma darajadan waa maxay? Mas-uuliyaad badan baa Ilahay subxana wa tacala gacanta kuu geliyey. Soo ninka askariga marka leeyahay ninka kan waa la dallacsiiyey oo promotion buu helay, xarig baa lagu daray, xidig baa lagu daray, bimacnaa askariga ka hooseeyo buu u talinaya, laakiin inuu ku tunta maaha. Idan darajada la tilmaamaya waa maxay? Waa hor yacni noocan ma mas-uuliyad baa ku saaran wey, la soco mas-uuliyadda. Idan adiga tashriif, gabadhi tashriif bay u tahay, waa la sharfay, dignified wey on one side marka laga eego. Leesh dignified waxay u tahay? Haddii lagu yidhahda ka waran maanta cuntadaada iyo gurigaaga iyo jiifkaaga waa la qaba, haddii lagu yidhahda sharaf bay ku tahay, gabadhi waa la sharfay. Weli rijaali canina daraja meel on looga dhacay maaha. Tan kale, Qur-aanka ragga iyo dumarka waa kala saareen. Dumarka marka laga hadlaya waxaa la yidhi naaqisaati caqlin wa diinin. Caqli ahaan waxaa la yidhi waa naaqis, diinna waa naaqis. Diinka waa maxay? Maalmo ay tukata, maalmo inay tukan baa jira. Laakiin caqliga waxaa la yidhi, caqliga marka la qofka bini aadamka wuxuu ka koobnaa caqli iyo wuxuu ka koobnaa caatifo. Caqligu ninka raggaa markuu wax arko markii wuu fakarayaa, guriga markuu taga hadalkiisa ma badna. Gabadha waxaa laga yaabaa inay 1000 kelmadood kaa gaarsiisa markiiba adiga, laakiin waxaa laga yaabaa in hal mar aad jawaabtid adoon daallayn xitaa, ilan waa dabciga ninka ragga. Maxaa yeele kelmad marka loo sheego wuu fakaraa, waqti bay qaadanaysaa, maanka intuu isticmaalaya badan. Waana sababta keentay inaan raggu inay ka hor dhintaan dumarka, maxaa yeele maskaxdu culays badan saaraya. Laakiin gabadha iyadu waxay adeegsanaysaa caatifadii. Caatifadii waa maxay? Waa aragtay noocan ma ilmaha marka ay bambariska laga bedelay, gabadha waxba lama ah inay samayso, guriga bay xaaqaysaa, wax kastay samaynaysaa, maskaxda kama shaqaysiisay, caatifadeedu wey. Waxaa laga yaaba within one minute's time, hal daqiiqo, inay marna telefoonna ku dhegan tahay, digsigana walaaqaysa, kii yaraana dhabta ku hayso, ee albaabka wixii soo garaacna ay la socoto. Caatifo wey. Caqli hadduu yahay laakiin hal meel buu fadhiisan lahaa. Marka leeyahay naaqisaati caqlin, marka leeyahay gabadha sharaf bay u tahay. Haddii dumarku naaqisaati caqlin ay yihiin, ragguna waa naaqisu caatifa, caatifadii baa ka maqan. Caatifadana waa emotion qofka noloshiisa ka mid. Adigu waxaad ka koobantahay caatifo iyo caqli baad ka koobantahay. Caatifada haddii laga qaado nolosha ma wadi kartid. Saa darteed caatifada daruuri inay tahay guriga looga baahan yahay. Ilmaha iyo tarbiyeyntooda caatifay u baahan yihin, 99 caatifay u baahan yihin. Caqli waa mid keliya. Idan hooyada Ilahi subxana wa tacala dhex dhigay. Idan waa nooc tashriifka ka mid. Idan waxaan leenahay marka laga hadlay iimaaniyaadka, man camila saalixan min dakarin aw unthaa buu leeyahay. Qofkii wanaag la yimaada lab iyo dhadigba lama kala saarin, waa u wada simanna. Laakiin markii physiology loo hadlayo, ninkana Ilaahay subxaana wa tacala hawl gaara u sameeyey, gabadhana hawl gaara loo sameeyey. Hawshaada iyo hawsheedana shaqo iskuma laha. Marka macnaheed inay tadaakhul marka yimaadaan maaha. Ee mushkilada buuqa wuxuu ka yimid markii gabadhiina ay tiri waan shaqo tegaya, laga bilaabo qarnigii 18aad industrial systemka uu bilowday, ninkana la yidhi waxaad noqonaysaa daagii, maxaa la dhihi jiray, odaygii guriga fadhiya noqo oo baby sitter noqo. Mushkilada meeshaasi ka timi. Mushkilada waxay ka timi markii adwaartii la kala lahaa isdhex gashay, oo ninkana uu rabo inuu hawshii dumarka uu qabto, gabadhiina ay rabta ninkii hawshiisa inay qabato. Waa marka isku dhaca uu yimid. Innagoo marka dhaqan gaara lahayn oo culture gaara lahayn oo diin lahayn oo markaan meesha soo galnana Aan la falgalnay kaljaradii kale nagu hareeraysnaana weerar baan ka qaadnay, waana mar mas'ale meesheeda markaa leh. Idan Allah subxaana wa tacaala walirijaali calayhina daraja markuu yidhi, haddana wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay casiizun allihii haalibu wey, xakiimun ee falsan. Haddaba aayadda khatimkeeda faa'iiday leedahay. Casiizun waa maxay? Ilaahay awood ha u sheeganin gabadhaa. Haddaad adigu awood leedahay, casiiz baa kaa sarreeyo, kaa qaaliban, laga adkaan. Xakiim waa maxay? Inuu maamulka adiga gacanta kuu geliyey oo Allah waa alla falsan oo yaqaan mas-uuliyadda meeshuu gelinayo. Ee haddii maanta talaaqa gabdhaha loo gacanta loo gelin lahaa, nin kastoo inaga namida 1000 jeer baa lasoo furi lahaa maalintii, laakiin Ilah baa naga badbaadiyo. Billahi tawfiiq.